Halkan dabaqii shanaad maanta aan taagannahay marbay geeda ahayd. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waa maskax Soomaaliyeed. Injineeriyadda iyo shirkadda dhistay waa shirkad Soomaaliyeed. Lacagta iyo qarashka ku baxayna waa qarash Soomaaliyeed oo ma jiro hal shilin ama hal doolar oo dibadda oga yimid. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka waxaa farxad u ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda qiimaha badan ee xarig jarka xarunta cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, xaruntan cusub ee aynu maanta fadhino hoolka dabaqeeda shanaad waxaa la dhagax dhigay 13-kii Agosto 2023, iyo maanta ay taariikhdu tahay May 20-keeda 2025, taasoo ka dhigan in dhismahan uu socday muddo 22 bilood ah oo maanta xarig jarkeeda madaxweynuhu uu xarig jaray, annaga inteena kale ee marti sharaftana aan goobjoog iyo markhaati aan ka nahay. Dhismahan casriga ah waxa uu ka kooban yahay lix dabaq markii laga soo bilaabo midka hoose oo garoonka ah, oo isugu jira xafiisyo oo dhammaan waaxyaha wasaaradda ee ka kooban sideedda waaxood. Waax walba waxay leedahay afar xafiis oo xafiisyo waaweyn ah iyo receptionkii lagu soo dhaweyn lahaa dadka adeega ama serviceka loo qabanayo, iyo hoolal shirar oo hoolkan weyn ee maanta aynu fadhino uu ugu weyn yahay, looguna talagalay inuu martigeliyo xafladaha waaweyn ee qaranka iyo shirarka wax ku oolka u ah qaran dhiskeena. Sidoo kale dhismaha waxa uu leeyahay maktabad weyn oo loogu talagalay in ama ay u dhan yihiin dhammaan kutubada cilmiga ah iyo kuwa fikriga ah, si ay uga faa'iidaystaan ducaadda iyo culimada ku howlan toosinta iyo jihaynta fakerka toosan iyo tafsiirka suuban ee diinteena Islaamka. Sidoo kale garsoorka oo deris nala ah iyaguna ay ka faa'iidaysan karaan, ilaan waxaa maktabadda ku jira dhammaan kutubta cilmiga ah, hadday tahay fiqi iyo tafsiir iyo xadiid, dhammaan funuunta diinta. Dhismaha wuxuu kaluu leeyahay laba lifti ama laba wiish oo sidaad idinkuba aad soo aragteen, baakin iyo xafiisyo si heer saraa loo qalabeeyey. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, dhismahan wuxuu astaan u yahay horumarka iyo himilada cusub ee dowladnimadeenna ay ku tiigsanayso, ama gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ay himiladeeda iyo astaan ay u tahay. Sidoo kaleeta dhismahan, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waa maskax Soomaaliyeed. Injineeriyadda iyo shirkadda dhistay waa shirkad Soomaaliyeed. Lacagta iyo qarashka ku baxayna waa qarash Soomaaliyeed oo ma jiro hal shilin ama hal doolar oo dibadda oga yimid. Taasna waxay ka dhigan tahay in ummaddeena horumarkeeda iyo in ummadaha dunida ku nool ay la tartanto ay ku jirto muruqeeda iyo maskaxdeeda inay ku tashato. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaana gundhig u ah howshaa bilowday, waxaana rajaynayaa wasaarado kaleeto iyo hay-adaha dowladduna inay ku dayan doonaan ayna ku hoolan yihiin hawshaas sidii loo dardargelin lahaa. Dhammaan waxaan rabaa inaan idin idhaahdo kusoo dhawaada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Halkan dabaqii shanaad maanta aan taagannahay marbay geeda ahayd. Waxaadna ka arki doontaan muuqaal yar oo soo koobi doono min bilow ilaa iyo dhammaad halka maanta aynu fadhino, siday u ekayd, siday usoo ekayd, siday maanta u eg tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlaha baaxadda leh oo ku saab wasaaradda horyaalla oo ku saabsan toosinta maskaxda qalloocatay ee fasiraadda sida khaldan diinta loogu fasiray ee shacabka Soomaaliyeed, iyo jihaynta iyo tirakoobka madaarista Qur-aanka, masaajidda, culimada ka warqabkoodii, wax allaal wixii ku tacalluqa diinteena Islaamka horumarinteeda in wasaaraddu ay ugu adeegi doonto dhismahan quruxda badan ee maanta xarig jarkiisa iyo munaasabadiisa aad nagala soo qayb gasheen. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, farxad weyn ayay inoo tahay inaad nagala soo qayb gasheen, waana mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.